Mid ka mida beelaha ku dhaqan gobolka Bari ee Puntland ayaa si weyn u dhaliilay xilli ay kulan ku qaateen magaalada Garowe ergada u soo xuli doonta xildhibaanada aqalka hoose. Wariyahena Jaamac Dabaraani ayaa warbixinta warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Qaar ka mida isimada iyo waxgaradka mid ka mida beelaha dega gobolka Bari oo halkan maanta Garowe kula hadlay weriyaasha waxa ay si weyn uga cawdeen oo ay cambaareeyeen qaabka hogaamiyahooda dhaqan uu u maamulay xildhibaankii ay ku lahaayeen aqalka hoose ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee halkan ka hadlay waxay ku eedeeyeen beeldaajahooda in uu si xun u maamulay ergooyinka dooranaya xildhibaanka keliya ay ku leeyihiin Baarlamaanka Soomaaliya, waa aqalka hoose. Waxay sheegeen in arrintaasi u sahlay in musharax kale uu maamusho.
Waxaannu ka dacwoonaynaa liis shalay la keenay guddiga khilaafaadka, guddiga doorashooyinka khilaafaadka. Liiskaas waxaa laga soo qoray nin musharaxa gurigiis, musharaxiinta kalena suuqay joogtaa. Ninka soo qoray iyo ninka musharaxa labadaba anaa nabadoonkoodiya. Liiskaasuna maaha liis xalaala, liis khilaafaad ku soo baxay buu ahaa. Ciddana wax alle wuxuu ka khuseeyaa ma jiro. Waxaannu marka caalamka u sheegaynaa, hadday tahay guddiga xulashada beelaha khilaafaadka, haddii ay tahay dowladda Puntland, hadday tahay UN, hadday tahay Muqdisho, hadday oo federaalka, waxaannu u sheegaynaa liiskaasu inaanu ahayn liis xalaala, xaaraan ku soo baxay.
Waxaannu codsanaynaa, maadaama aanu nahay nabadoonnadii beelaha Cali Saleebaan dhammaantood oo ay halka wada joogaan, qaybina iga horraysay oo hadashay, qaybina hadli doonto, inaannu ku yeelanno doorka nala siiyey oo ah in nala kala tashado xulista xubnaha doorashada dadban ee xildhibaanka. Xaq baannuna u leenahay, nala kalamana tashan oo beeldaajuu nagalama tashan. Liiska uu geeyana liis aannu wax ka ognahay ma aha, ilaa iyo iminkana in naloo ka warramo ma aha, ma arag.
Waxaa nasiib darro ah ama aan waxaan suuro gelayn ah in shakhsi waxa uu jecel yahay isagu, sida haddeer odayaashii nabadoonnadii ay ka shanqariyeen, iyagaana hawshaa u xilsaaraa, wada shaqaynna la lahaa, macnaha ninka saxiixaha ah Beeldaa Jaamac, in odayaashii iyo isaga isku fahmi waayeen, war ninkaan nin hebel u codaynayn kuma jirayo liiska. Arrinkaas waa arrin la yaab leh, arrin la yaab leh, cadaaladda ka fog, daacadnimada ka fog, saxiixa loo dhiibay ma taqaannaa laftirkiisa waxyeello ku ah.
Waxaan weeye marka baaqayagu liiskaa la keenay oo ah liiskii liis xaaraan ah oo aan ahayn kii xaqiiqada beelaha Cali Saleebaan ku midoobeen oo ay keensadeen aan ahayn, waxaannu kula xisaabtami doonnaa ciddii marin habaabisa. Waxaani way iska dhammaanayaan, ayaamo weeye, ciddii Ilaahay u garto baana meesha ku soo baxaysa. Laakiin waxaan rabnaa inaannu cadaaladda baannu daba joognaa. Waxaan rabnaa in arrintaasu ku dhacdo si cadaalada. Guddiga doorashooyinka dadban iyo UN-ka iyo cid kasta waan kula xisaabtami doonnaa ciddii annaga oo ah isimadii beelaha Cali Saleebaan iyo nabadoonnadii la yiqiin oo diiwaan gashanaa, ciddii baaqayaga janjeerisa ama saluugta oo liiskaasi aan meesha qaban meel marisa, waannu kula xisaabtami doonnaa.
Inuu Jaamac Beeldaaje majara habowshay, keligina iska maamushay, ee liiska uu keenaan aanu khusayn beelaha Cali Saleebaan. Insha Allaahu waxaan rajaynaynaa, cod dheerna ugu sheegaynaa inay qaymeeyaan, inay soo dhoweeyaan, inay wax ka qabtaan cidda wax ka qabad mudani cabatankaas. Haddii qaabab kale ay noqotona, ma aha mid ku soo koobmaysa shir jaraa'id iyo dacwad Garowe keliya ah. Ilaa iyo laxdooyinka u dambeeya beeshu waxay diyaar u tahay, iyagoo isu arka in la majar habaabinayo xuquuqdoodii masiiriga ahayd, inay ka dagaalamaan.
Qaar ka mida musharaxiinta iyana tartamaysa oo isla beeshan ka soo jeeda waxa ay ku ra'yi yihiin odayaasha halkan ka hadlay, waxaana ay soo gudbiyeen dareenkooda.
Waxa wax laga yeeqeersada ah in wixii odayaashu soo qabteen inta la garab maro, ninkii saxiixa lahaa uu keeno liis si aanan aragoo sida la sheegaya la leeyahay nin musharax annagoo kale ah oo isagu weliba xilka muddo hore u soo hayey oo nala xuquuq aanan xuquuqdiisa diidanayn oo aan loo diidanayn inuu sharaxo xataa loo diidanayn, In gurigiisa inta liis laga soo qaado loo geeyo guddiga doorashada loo geeyo, arrintaas waa arrin soomaalinimadana ku xun, annagana nagu xun, aan u dulqaadanayn.
Annagoo cidna aan dhaleecaynayn, waxaan u doodaynaa waxa weeye waxa xuquuqa oo aanu leennahay oo dadka nala mid ah oo iyaguna wax doonaya oo hadda ordaya ay raadinayaan, mid la mid un baan raadinaynaa. Marka in naloo xaqsooro dowladda federaalka, guddiyada doorashooyinka ee arrintan gacanta ku haya, guddiga doorashada ee Puntland, kuwa federaalka iyo dowladda Puntland qudheeda.
Waa Jaamac Deberaani oo ka soo hadlaya Somali Cable, Garowe.